Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa maanta soo gebagabeeyey kulan muddo 2 cisho ah wasaaraddaasi uga socday magaalada Hargeysa. Kulankani oo ahaa mid lagaga hadlayo islamarkaana lagu gorfaynayey mustaqbalka ciyaaraha iyo ciyaartoyda Somaliland. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kolley dhammaan mayso maxay ahayd wada shaqaynteenna iyo kulankeennu. Waxaan rajaynaynaa kulamo kale oo siyaasadda sportska laga hadlayo inaynu maxay isku nimaadno oo ay socoto oo ay gobollada gaadho oo ay dhammaan dalkao dhan gaadho ayaan rajaynaa.
Sidoo kalena waxaa hadalka isu daba maray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
Wax wanaagsan oo aad u qurux badan oo dood fiican ayaanu ka doodnay oo aanu soo saarnay. Insha Allahu halkaasay ka sii socon doontaa. Anuu safar baan hadda ka soo noqday, safarkaa oon dalka Norway joogay. Waxaan kula kulmay, saaad miidiyaha ku aragteen, urur NGO-ya oo Norweji iyo reer Somaliland ay ku midoobeen. Mandate wasiirka ayaan mathalayay. Runtii wax wanaagsan oo aad u qurux badan oo doonayaan waxaa imika aad soo saarteen inay idinla qabtaan oo xagga qalabka ah iyo xagga tababarka. Waxa aynu sheegayna garsoorka way imanayaan 15-ka bisha.
Haddaynu ku dhakafaarno sharciga caynkaasa waddan hebel ama ciyaaraha adduunka saasaa looga dhaqmaa, waxa weeye ma la socon karayaan sharcigaasi wacyiga Hargeysa ama Somaliland ka jira weeye su-aashu. Laakiin halka aad ka bilowdeen runtii oo qiimo leh waxa weeye inaad horta practicalkii muujisaan.
Sida garsoorka, agaasimayaasha, madax qaybeedada, shaqaalaha wasaaradda, dhammaan cid alle cid kastoo wasaaradda ka shaqaysa in loo helo aqoon ku filan oo ay ku wadaan ciyaaraha. Waayo waxaynu u baahan nahay dad in tababara la siiyo, hadday tahay xaggii maamulka, hadday tahay xaggii garsoorka, hadday tahay xaggii macallimiinta.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed.
Halkan qodobada aynu ka soo saarno iyo qodobada kale aynagu soo kordhin doonaan, qaar email inoogu soo diray iyo qaar inoo yimaadaba, waxaan doonaynaa inaynu wasaaradda dib ugu sii falaqayno, inaynu major pointska aynu kala baxno. Halkan waxaynu iskugu nimi inaynu inagu samayno siyaasad cad oo ay leedahay ciyaaraha Somaliland. Siyaasaddaas waxaynu la tegi doonaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha, sidaasaynu ku soo ansixin doonaa. Qodobada dambena waynu ka samayn doonaa. Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa, sidii horeba loogu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iska daa dhiirigelinta heerkuu ka gaadhay inuu isagoo laftiisu marmar orodka galo oo ordo oo intuu qaban karo sportiska qabto. Taasuna waa dhiirigelin weyn.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylo, Bulsha TV, Hargeysa.